Iskuulka iyo maamulahana waxaan leenahay si uu iskuullo kale uu xaggaa uga furana, waxaan iskuulka kusoo kordhinayaa dhul aan siinayo anigu.
Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir wuxuu yidhi iskuulka dhinacaa ka fura, aniguna dhulkii baan ku yaboohay. Suldaanka waan ka guddoonnay dhulkaa, waan ka guddoonnay suldaanka.
Tani waxay ahayd munaasabad ay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin Sheedaha ay ku soo bandhigayeen maalinta hiddaha iyo dhaqanka ee u astaysan dugsigooda. Xafladda tani waxaa goobjoog ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maamulka ugu sarreeya dugsiyada Nuuraddiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin Sheedaha, Ismaaciil Jaamac Muuse, oo soo dhoweeyey martida, isagoo xusay ujeedka ay bandhigani uga dan lahaayeen.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin dhaqan, waa maalin ubadka iyo yaryarkana u ah barasho u ah, waaweynkana runtii xasuus u ah iyo qiiro iyo wax weyn. Ardaydu maanta waxa ay arkayaan agabkaa kala duwan ee horteenna yaala, gasiinkaa la soo dhigay, faraskaa, dharkaa la xidhay ee hiddaha iyo dhaqanka, dhammaan waxay muujinayaan waa soo jireenkeennii iyo dhaqankeennii wanaagsanaa. Dhaqankeennu waa dhaqannada ugu wanaagsan. Dhaqankeennu waxa uu ka turjumayaa Islaam buu ka turjumayaa. Xajka marka la xajayo dadku laba qeydoo cadcad bay xidhaan. Runtii labadaa qeydna waxaynu nahay dadka dhaqanka u leh. Farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan.
Intii bandhigani uu socday waxa ay ardaydu halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameed iyo weliba heesa howleedyo kala duwan oo markaasi ardaydu ay qaadayeen.
Waxaan ahay aloolo, waa runtay, agab qaaliyaan ahay, waa runtay, aqal lagu dhisaan ahay, waa runtay, marya laga unkaan ahay, waa runtay.
Hooy adaa kabado kabad qurxoono korkii aqal la saarayay, kaafiyaan ahayo kaalintaydana biyuhu kama darooraane, maydhaxlay kayshay kiishmisaayo iyo xadhig la koobkoobay. Idiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo idi. Fandhaal waxaan ahay, fandhaal waxaan ahay, dhura subay fujaan dhiibsane aroos intaan oodka dhex galo anaa dhabu soo qabto.
Waxaan warwaraynaa wadankiina wax barta, wadankiina wax barta, oo xambaara waajibkiisa, oo xambaara waajibkiisa. Waa samayno, waaba mayno, warwareegi mayno, weeca weeca mayno.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Cali Suudi Diiriye iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay macallimiinta iyo maamulka dugsiyada Nuuraddiin tacabka badan ee ay ardayda geliyeen.
Xafladdan quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, ee ardaydan quruxda badan ee indhaha u fiican ee lagu farxayo, ee inamo iyo hablaba leh, ee qalbigu aad iyo aada ugu farxayo, inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii halka waxaa iiga muuqda waxyaalaha ay muddo badan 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 ka hor ay iigu dambaysay oo ah hiddaha iyo dhaqankeennii. Runtii waxaan ku faraxsanahay in iskuulka Nuuraddiin uu ardayda ku tababaro oo fahansiiyo oo, maxaanku idhaahdaa, ay arkaan hiddaha iyo dhaqankoodii soo jireenka ah.
Iyadoo aynu wada ogsoonnahay in hiddaha iyo dhaqankeennii, sidaa uu Xaaji Mahad sheegay, inuu faraha ka sii baxayo.
Maanta waa maalin qiimo badan. Waxaan marka hore mahadnaq iyo maamuus u soo jeedinayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta, hadafka fiican iyo hoggaaminta wanaagsan iyo barbaarinta wanaagsan ee ay ugu dadaalayaan ubadkayaga yaryar. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aad u tarbiyaysaan ubadka yaryar ee aad xilkooda naga qaadeen. Waajib annagana saarnaa in aad maanta hawshaa guntiga udhiisha u dhigataan.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin, waxaana uu suldaanku halkaasi ka ballan qaaday inuu diyaar u leeyahay dhul uu isagu ugu deeqay dugsiga Nuuraddiin, oo uu u soo jeediyey maamulka dugsiyada Nuuraddiin in laga dhiso koonfurta gobolka Maroodijeex.
Xafladdan iskuulka Nuuraddiin uu hiddaha iyo dhaqanka uu nagu barayo, aada iyo aad ayaan maanta halkan waxyaalo hore oonaan dee annagu aanaan nolosha hore ugu soo arag, laakiin iskuulku uu kaga duwan yahay iskuulladii kale aan maanta halkan ku aragnay. Ciyaalkana waxaan leeyahay, maanta jaanis baad u leedihiin inaad barataan hiddiyo dhaqankiinnii. Waxaanan leeyahay macallimiintana halkaa iyo meel kale oo kasii badanba inaad gaadhsiisaan iskuulka iyo maamulahana. Waxaan leenahay si uu iskuullo kale uu xaggaa uga furana, waxaan iskuulka aan kusoo kordhinayaa dhul aan siinayo anigu.
Maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, oo isagu si rasmiya ugu soo dhoweeyey maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, oo isagu halkaasi ka hadlay, waxa uu ka mahad celiyey dhulkaasi uu suldaanka guud ugu deeqay dugsiyada Nuuraddiin.
Maanta waa maalin dhaqan. Horumarka hadalkayga maanta waxaan wakiilanayaa guddoomiyaha dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad ardaydeennii iyo awlaaddeennii oo dhaqankeennii iyo hiddaheennii la barayo oo ficil u samaynaya inaad nagala soo qayb gashaan. Waanu ku faraxsannahay. Waalidka, suldaanka, dhammaan ma garanaysaa marti sharafta halkan joogta, waan idiin mahad celinaynaa. Mahad celin aan ereye lagu koobi karinna waan idiin soo jeedinayaa. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir wuxuu yidhi iskuulka dhinacaa ka fura, aniguna dhulkii baan ku yaboohay. Suldaanka waan ka guddoonnay dhulkaa, waan ka guddoonnay suldaanka. Insha Allahu tacaalaa sidaa markay hawsha guddoonku u dhacday, dhismuhuna insha Allahu tacaala wuu ku xigaa. Suldaan, waanan kuu mahad celinaynaa. Abti, madaxaad noo saaran tahay, suldaankayagii baa tahay. Cizi iyo sharaf baanu Ilaahay kaaga baryaynaa, cimri barakaysan baanu Ilaahay kuu weydiinaynaa. Ilaahay carruurtaada iyo ooridaada iyo aakhiradaada iyo iftiinkaaga iyo dhammaan arrimahaaga adduunye iyo aakhira intaba Allaha wanaajiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu furay xeedhooyin kala duwan iyo sidoo kale cuntada hiddaha iyo dhaqanka u ah Soomaalida. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.